Iyada oo la fulinayo barnaamijka horumarinta ganacsiga ee shaqaalaysiinta ee magaciisa loo soo gaabiyo GEEL, oo iska kaashanayaan hay-adda USAID ee Maraykanka iyo dowladda federaalka ah, ayaa shir wadatashi oo ku saabsan dardargelinta mashruucaasi waxa uu ka furmay caasimadda Muqdisho. Shirkan oo soconaya 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgelaya qaar ka mida wasaaradaha dowladda, shirkadaha ganacsiga, kuwa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in sare loo qaado kobaca dhaqaalaha, iyada oo dhammaan dhinacyada shirka jooga ay iskaashi samaynayaan, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto.
This is only the beginning.
Tan waa bilow, laakiinse way sii soconaysaa. Waxaan kula sayn doonaa Soomaalida tixgelin in laga dhaafo daynkii ay hore u gashay inta aadan dhalan ka hor, ama dadkii qaran ka mid aysa dhalan, in laga cafiyo si ay u fushay lacagtii daynka ay bixinay.
That was accrued way before you're all born.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ah, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shirka ka sheegay sida ay muhiim u tahay in la horumariyo kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyada oo kalluunka dalkana loo raadinayo suuq caalami ah.
Hadda GEEL waxaan ka wada shaqeynaynaa tayada kalluunka Soomaaliya in kor loo qaado, waxaa loo yaqaan HACCP standard, taasoo oo fursad u siinaysa shirkadaha Soomaaliya inay kalluunkooda dibadda geeyaan wadamada EU-da, Japan, China, Kenya, Addis Ababa, meesha ay malaayiin dad ay ku nool yihiin. Marka annaga iyo GEEL waxaan ka wada shaqeynaynaa quality controlka gaar ahaan. Annagana waxaan hoos ugu shaqeynaynaa midda kalluunka, oo waxaan rabnaa inaan keena kambaniyada adduunyada ugu waaweyn oo loo yaqaano SGS, iyadoo GEEL ay nala shaqeynaysa arrintaas.
In la taageero beeraleyda Soomaaliyeed xilliga ay caawinaadda u baahan yihiin si wax soo saar badan loo helo, ayuu sheegay wasiirka beeraha Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, inay keeni karto kobac dhaqaale oo dalka uu sameeyo.
Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa projectiga GEEL oo shirkan soo abaabulay. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa in mashruucyadan oo kale Soomaaliya dhibaatadiisa waxaa weeye mashaariicdan waktiga loo baahnaa wixii loo baahnaa ma keenayaan xilliga loo baahan yahay. Annaga hadda beeraley beeraha matelnaa, beeraha wax ku shaqaystaan seasonal, xilliyo roobaadii biyay ku xiran yihiin. Haddii wax aan la helin waktiga loo baahan yahay, wax faa'iidaa male.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uu ugu baaqay hay-adda USAID iyo hay-adaha kaleba in la iswaafajiyo qorshaha qaranka iyo mashaariicda dalka laga fulinayo, arrintaasina dowladda ay hormuud ka noqonayso.
Sida la ogyahay, dowladda Soomaaliyeed hadda sanadkan 2019 waxay u bixisay sanadkii bulshada la gaadhsiin lahaa adeega ay u baahan tahay, waxqabad muuqda dowladdu ay samayn lahayd. Sidaas awgeed dowladda Maraykanka iyo hay-adaha taageera iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dowladda qorshayaasheeda taageeraan, wixii taageera ay bixinayaan marsiiyaan line ay og tahay dowladdu, si markaa shacabka loo gaadhsiiyo taageero buuxda.
Goobta uu shirku ka furma ayaa waxaa lagu soo bandhigay wax soo saarka dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo kuwa shirkadaha ganacsiga, iyada oo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kalena ay dhiirigeliyeen hal abuurka iyo ganacsiga dhallinyarada Soomaaliyeed ay sameeyeen. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.